Xildhibaan Barkhad Jaac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa habeennimadii xalay ahayd isagoo kaashanaya afhayeenka darbijiifta Somaliland Xuseen Mandela wuxuu koodhadhka dhaxanta iyo agabyada dhaxanta laga gaashaanto u qaybiyey dhalinyarada darbijiifta ee ku darayeysan suuqyada magaalada Hargeysa xilli dhaxamo ba'an ay ka jiraan magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Geesta kale, gaadharka kala duwan ee xaafadihii uu booqday Barkhad Jaac Batuun xilliguu u qaybinaya dharka dhaxanta dhalinyarada darbijiifka ayaa sheegay inuu yahay mas-uulkii ugu horreeyey ee dhalinyaradan soo xasuusta xilli dhaxmo ba'an ay ka jiraan magaalada Hargeysa.
Waa saq dhexe, dhaxan badan baa dhacaysa. Bartaan aan joognaa waa dooxa Hargeysa. Waxaan la joognaa dhalinyar runtii waayaha nololeed ee kala duwan runtii noloshooda ay wajaheen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa nolosha dhalinyaradaasi ay ku jirto nolol ka qiimo badan inuu iyaga iyo inta jiilkooda ee Somaliland dariskaaba ku nooleeyo. Waxaanu bartan wakhtigan ugu nimid dhaxantaa dhacaysa darteed inaanu u qaybinno jaakeedo ay dhaxanta ka xidhaan. Ujeedkaanu bartan ugu nimid waxa weeyaan in dadka reer Somaliland ee qurba joogta, ganacsatada ah iyo inta khayrka jecel ayna Hargeyso oo keliya taa ayna ka bilaabine lixda gobolba dhalinyar noocan oo maxay haytay waalidiintood waayey oo gidaarada jiifsadaa ay jiraan. Marka in mas-uuliyad la iska saaro, waxna la taro, Ilaahay dartiina loo taro, si markaa wanaag aanu isuga daba dayanno. Waxaanu dadka ku baraarujinaynaa inay qeyb ka noqdaan inuu qof kastaba walaalkiisa u baahan uu wax taro. Waxaan u mahadnaqayaa Mandela oo guddoomiyaha dhalinyaradan duruufuhu hayaana. Mandela runtii waa nin halgamaaya nolosha noocana runtii ka soo baxay, iyaga u dooda. Waxaana jeclahay qof kastoo jecel dadka inuu wax taro oo lixda gobol uu wax ka taro, uu Hargeysa wax ku taro dhalinyaradeenna, inuu Mandela toos ula soo xidhiidho. Bustayaal bay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, rehabilitation bay u baahan yihiin. Waktigii baynu galnay dhaxmaha, daryeel khaasa bay u baahan yihiin. Marka bartan inaynu isku baraarujisano inaanu dadkeenna tabaalaysan guud ahaan wax tarno, oo dadka barakacayaasha aynu wax tarno, oo dadka waalwaalan aynu wax tarno, oon isku naxariisanno ayuun baanu bartan aanu fariinta ugu duubaynaa. Waxaa laga yaabaa inaad guri daara ku jirto, inaanad dhaxan arkaynin. Waxaa sawirataa walaalkaa oo kaa weyn ama kaa yar oo dhaxantaasi hayso oo bartaa fadhiya, oo timuhu saa ugu baxeen oo duruufaysan. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka dhammaanteen bay noogu wada daro. Waxaanan jeclahay inamadaa saxaafaddeena soo raacay iyo ciidankaa nala socda iyo Jamaal, intuba way mahadsan yihiin. Waa saqbadh, waa dooxa Hargeysa, dhaxantaa ka dhacaysa. Cid kastana inay khayrkaa ku daba dayato.
Saacaddan waa saacad dambe, waa ilaa 10kii habeennimo. Dadka homeless daranka ah ayaan hadda wax u qaybinaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guushaasi inay noqoto guul dhammaystiran. Ilaahay baynu baryaynaa mar walba. Duruuftiina iyo dantiina waayihii nolosha inagu daristayna waa dareemi karnaa, xildhibaanku waa dareemi karaa, anigoo muwaadinana waan dareemi karaa.
Dhaxantani iyo gaajadaniba meeshan gidaarka markaan joogno waa si xun ayay noo gashaa, balse dowladana khayr baan rajeynaa, Ilaahay khayr ha siiyo sida dowladda.
Maanta ma daxamoonaysaa imika?
Haa, dhaxan bay haysa imika, dhaxan badan.
Waxaa la yidhi waxaan ahay masaakiinoo maan helin ammaaniyo wehel lagu aamino aadmiga naftaydoo aaryada baldooxoo waxaan galaa arooraha aqalkaan ku leeyahay agabkaygu waa ciid. Marka aqalkii waa maxay? Waa kan, waa ciiddii weeyaan. Ciiddanna wayna lagu aasaya oo waa anbabaxaynaa, maalin keliya ku anbabaxaynaa. Laakiinse qofka naxariista sameeya Ilaahayna halka samada uga naxariistaa, soo maaha? Marka insha Allah bilmillaahi kariim waxaan rajaynayaa noloshaada inta ka dhiman inaad farxad ku noolaan doonto Ilaahay iidankii, ininkana sidoo kale ya.
Dadkan meesha xilligan aa u socotaan ee u keenteen hadiyaddan ah, maxay ahayd, dayactirka ee dhaxamaha dhacaya goortan, dad badan oo aan garanayn intaa ayaa jira oo maaliyaddana Alla u dhiibay, haddana intaa in leeg xasanaadkeeda dee Ilaahay unbaa qiyaasi karaa. Waxaa weeyaan aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin 100%. Ilaahay baana idinka abaal marin doona.
Waxaan leeyahay horta xildhibaanada yaa Ilaahay xildhibaanada kaasoo kale Barkhad Batuun oo miidhan ha idinka dhigo.
Oo muwaadinoo dadka u damqanaya. Horta waa arkaysaan, waa yar yar. Anigu waxa aan ka mid ahay odayaasha xaafadda, waxaanan ka mid ahay gaadhka guud ee halkan. Noloshooda waxay ku soo saartaan derbajiifka aad arkaysaa. Salaaddii way kala hayaan, waxa ay soo ururinayaan daasado, nin walibana baalas buu qaadanayaa, dabeetana noloshooda way la soo baxayaan. Waxa aan u mahadnaqayaa Xildhibaan Barkhad Batuun oo maanta derbijiifkaa ku soo booqday xaafadda Biibsiga. Anigoo odayaasha xaafadda Biibsiga ka mid ah ee gaadhka ilaaliya, waxa aan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Barkhad.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.